Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa ay idiin heesa waxaa ugu waaweyn. Duqa Gaalkacyo oo sheegay in nin dil ka geystay magaaladaasi si xoog ah loogala baxay saldhigga degmadaasi. Magaalada Gaalkacyo oo la sheegay in bishan gudaheeda ay ka dhaceen dilal iyo 5 kiis oo kufsi ah. Maxkamad ku taala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo xukun ku riday rag ku eedeysnaa inay kufsadeen gabar, muuqaalna ka duubeen. Shaqaale hay-ad samafal ah oo lagu afduubtay duleedka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ansixiyey golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi. Digniino laga soo saaray in faragelin lagu sameeyo doorashada Jubbaland ka dhici doonta iyo qaar ka mida murashaxiinta xilka madaxweyne oo dalbaday in la dhiso guddiga doorashooyinka maamulkaas. In ka badan 50 ka mid ah gawaarida xamuulka qaada oo ku xaniban inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Iyo xisbiga ugu weyn mucaaradka dalka Nigeria oo qaadacay doorashada dalkaasi ka dhacday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan mar kale. Waa Arbaco, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 27-ka bisha labaad ee Februari sannadka 2019. Caawa waxaa noo warrami doona Cabdilweli Abuubakar Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Duqa degmada Kaalkacyo ayaa sheegay in nin dil ka geystay magaaladaasi si xoog ah loogala baxay saldhigga degmadaasi, isagoona dhanka kala sheegay in magaalada Kaalkacyo ee bishan gudaheeda ka dhaceen dilal iyo 5 kiis oo kufsi ah. Liibaan Cajiib Xaaji oo Kaalkacyo jooga ayaa warkaan noo soo diray.
Xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo oo habeenadii ugu dambeysay ay ka dhacayeen falal ammaandari oo saameyn ku yeeshay dadka shacabka, islamarkaana sababtay in xilliyada hore ee habeenkii ay ka xaroodaan magaalada shacabka, kuwaasi oo ka cabsi qaba inay saameyn ay ku yeeshaan dhibaatooyinka loo geysanayo dadka shacabka, ayaa haddana madaxda maamulka Puntland waxay walaac xoogan ay ka muujinayaan sii socoshada falalkaasi iyo falcelin la-aanta shacabka. Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Yaasiin Cabdisamed ayaa sheegay in bishan gudaheeda Gaalkacyo ay ka dhaceen 4 kiis oo dil ah iyo 5 kufsi ah, isagoona tilmaamay in afarta kiis ee kufsiga loo hayo raggii geystay, balse waxa uu sheegay nin lagu eedeynayo dil xalay waqooyiga Gaalkacyo loogu geystay wiil dhalinyaro ah, islamarkaana laamaha ammaanka ay soo qabteen ay si xooga xabsiga ay kula baxeen koox kuheeba, kuwaasoo diiday in lagu xiro xabsigaasi, islamarkaana sheegay in dilka uusan fulinin eedeysanahaasi.
Bishaan hadda aynu ku jirro ugu yaraan 4 kiisoo dile iyo 5 kufsiyaa dhacay. Kiiskaa hadda baarista ku jira maayo, afartii kale kufsiga waa lahayn. Dilkiina xalay ninka dhintay oo ninkii dilay la yaqaan oo inta saldhigga la keenay qola ay saldhiggiina hansabgareeyeen, ninkiina la baxeen. Ileen askarigu haddii balo ka xoog rooni u timaado qofku wuxuu ku dhintayba ma yaqaan. Maxaa ku eedaynaysaan biliiska? Kulligeen wada laandheeraynu nahay kibraaniya. Wiilkeenna kibirka u dila innagaa u doodayna. Anaa odayaasha ka mid a maalin walba mag baannu bixinnaa dulmiya. Laakiin qofka waa in la waafajiyaa sharciga. Qofku 3 qodob buu leeyahay: in la qisaaso, in la cafiyo iyo in diya laga qaato. Laakiin waa in la mariyaa nidaamkii. Odayaashu iyagu waxna ma dilaan, ajashana ma hayaan, laakiin cilladda keliyoo jirtaa waxaa weeye daalimku markuu waxbiiyo in la yidhaahdo noo daaye, xeer inooma aha, kanay tahay. Hadduu gurigaani gablan ka baqayo mid buu gablamiyey.
Gudoomiyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka iyo laamaha ammaanka ay iska kaashadaan sidii looga hortagi lahaa falalka ammaandiri ee ka dhaca gobolka, isagoona ugu dambeyntii sheegay in shakhsi kasta oo dhib ka geysta Gaalkacyo la marsiin doono ciqaabtuu leeyahay. Hadalka gudoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli reer Gaalkacyo ay sugayaan natiijada baaritaanka kiiskii lagu dilay Caashe Ilyaas iyo soo qabashada raggii ka dambeeyay dilkeeda. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Maxkamad ku taala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa galinkii dambe ee maanta xukun ku riday afar rag ku eedeysan kufsi ay gabar u geysteen, muuqaalna ka duubeen. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Maxkamadda degmada Guriceel ayaa xukuna ku riday rag ku eedaysnaa inay fal kufsi ah ka geysteen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo ay u geysteen gabar ku sugnayd gudaha degmada Guriceel. Dhallinyaradani afarta ah oo siyaabo kala duwan uga hadlay kufsiga ay u geysteen gabadha ayaa qaarkooda waxa u soo baxday in la dhaariyo kadib markii ay beeniyeen inay kufsi u geysteen gabadhaasi. Taliyaha dhanka amniga degmada Guriceel Cismaan Cali Huday ayaa ugu horreyna ka warbixiyey heerarka uu soo maraya kiiskaasi kufsiga ah.
Taariikhdu markii ay ahayd 27-dii bishii 12aad 2018-da, Nageeye Maxamuud Tarabi uu ku soo eedeeyey inay kufsi u geysteen gabadhiisa Roodo Nageeye Maxamuud Tarabi, uguna geysteen degmada Guriceel. Nimankaas ayaan waxaan soo waafajinnay maxkamadda. Xukunka ay leeyihiinna maxkamadda ayaa maanta ku dhawaaqi doonto haddii Alla idmo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlaya Sheekh Maxamuud Jimcaale oo ah madaxa garsoorka degmada Guriceel, isagoona sheegay in raggani ku eedaysan kufsiga ay u soo baxday in la dhaariyo.
Waxay nooga hakad bay nooga gashay meel dhexe oon uga baahanay gabadhii loo baahday. Raggaani 40 nin ah, laba nin waxay inkireen gabadhaas in ay kufsi ku sameeyeen. Kufsigii bay inkireen, shareecada markhaatina looma helin. Waxaa lagu yeeshay dhaar in laga dhaariyo in aysan kufsi ku sameyn gabadhaas. Inaad duubtay baad qiratay, waa yahay, inaad duubtay baad qiratay, inaad duubtay isagoo saasa inaad duubtay baad qiratay. Duubiddaas aad duubtay oo gabadhaasi iyo adigu adinkoo qaawan aad isla sawiran tihiin, ama khiyaar isu sawira ama khiyaar lan isu sawira, waxaa lagugu xukumay 6 bilood oo tacsiir ah oo xabsi ah. Waayahay, waxaa ku xiga ninkii la yidhaahdo Nuune Daahir Cabdulle. Nuune wuu ka dhaartay gabadhaas inuu waa isticmaal ku sameeyey. Wuxuu qirtay gabadha inuu geeyo guriga dhibkaani ka dhacay. Waxaa kale oo lagu hela Nuune gabadha marka lama sawirayay inuu wax ka hayay oo gacan uga hayay meesha dambe oo qoorteeda. Sidaas darteed, maadaama uu kaamarada wax ka duubay, asna 6 bilood oo tacsiir ayaa lagu xukumay.
Nageeye Maxamuud Tarabi waa aabbaha dhalay gabadha kufsi wadareedka loo geystay. Wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay in kitaabka Qur'aanka Kariimka ah lagu dhaariyo raggaasi kufsiga u geystay gabadhiisa.
Waana ku qanacsana 14-kiiba boqolka mahadi ha ka gaadho. Dadka waddanka joogoo dhan wax dhibaataa aan u qaba ma jiraan. Waxaas waa dhaceen, kitaabka Ilaahay la marsiiyey, waana ku qanacsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Goobta uu xukunka ka dhacay oo ahayd gudaha saldhigga booliiska ee degmada Guriceel ayaa waxaa isugu yimid boqolaal ruux oo dadka deegaanka ah, kuwaasi oo daawanayay qaabka xukunka uu u dhacayay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in kelinkii dambe ee maanta ee degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo deegaan u jira qiyaastii 20 kilomitir ka afduubteen shaqaale samafal oo tiro ahaan gaaraya shan ruux iyo gawaari ay wateen. Shaqaalahani waxaa la sheegay inay u tageen deegaankaasi caawinta dadka deegaanka ku nool oo xaalad nafaqa xumo ee la soo daristay. Sidoo kale shaqaale ka badbaaday afduubkaasi ayaa waxa ay gaareen degmada Garbaharey. Dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa inoo sheegay in shaqaalaha la afduubay Al-Shabaab la aadeen dhanka deegaanka Ceelcadde ee isla gobolka Gedo. Waxaana weli wax war ah ka soo bixin maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaana ka hadlin sababta iyo waxa keenay afduubka shaqaalahani oo la sheegay in dhammaantood ay yihiin Soomaali. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ansixiyey golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi. Axmed Cabdulqaadir Yarow oo Baydhabo jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Kalfadhigii toddobaad kulankiisii labaad golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen xukuumaddii dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Kulankii maanta waxaa soo xaadiray xildhibaano tiradooda gaaraya 124 xildhibaan, waxaana codka haa ku ansixiyey 123 xildhibaan, waxaana diiday hal xildhibaan, mana jirin xildhibaan ka aamusay. Waa kan guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo ku dhawaaqaya natiijada.
Fadhigii maanta oo uu yeeshay golaha wakiilada ah fadhigii labaad intii fadhigan toddobaad uu furmay, uuna ahaa in codka kalsooni xukuumaddii aad soo dhisay, mudane madaxweyne. Xubnihii ka soo qayb galay golaha waa 124 tiradoodu, waxaa codaysay 124. Xukuumadda waxaa cod aqlabiyad leh oo ah 123 ku ansixiyey xubnihii golaha ee fadhigan soo xaadiriya codeeyey, waxaana diiday hal cod, hal xubin oo waxaana cid ka aamustayna ma. Waxaan halkan aan ka caddaynayaa in ajendihii maanta ku saabsanaa codka kalsoonisiinta ee xukuumadda uu soo dhisay madaxweynuhu, xukuumadda cod kalsooni ah oo 123 ah lagu ansixiyey, sidaas ayayna xukuumaddu ansaxay ku tahay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kaga mahadceliyey xildhibaanada sida ay u tixgeliyeen codsigiisii ahaa in ay ansixiyaan xukuumaddii uu soo dhisay.
Waxaa la iigu yeeroon u soo istaagay inaan idiin mahadceliyo. Mar horena waa idiin mahadceliyey runtii, waana ku mahadsantihiin sida aqlabiyadda leh oo midnimada leh oo dowladnimada leh oo sharafta leh aad u ixtiraamteen codsigaygii ku aadanaa baahidii dowladeedoo jirtay aad uga jawaabteen. Aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin. Waana dareemi karaa daruufaha iyo howlaha adag oo baarlamaanka iyo xukuumadda cusubba hor yaallo. Waxaan ahay madaxweyne aad aqlabiyad ku doorateen oo idinla socdo, ogna daruufihiinna iyo waxyaalaha aad ku shaqaynaysaan iyo waxaa u baahan tihiin. Insha Allahu waxaan yeelan doonaa isla xisaabtan iyo wada shaqayn iyo isla jir dhab ah. Waana inku ammaanayaa waajibaadkiina sidaa u gudateen oo aan hadda ahayna weligeed baa u taagnaydeen.
Inkastoo maanta ay ansixiyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed golihii wasiirada ee uu soo dhisay madaxweyne Lafta Gareen, ayaa waxaa weli harsan wasiiro aan weli la magacaabin oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlayaasha. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweyne ee maamulka Jubbaland ayaa digniin ka soo saaray in faragelin lagu sameeyo doorashada maamulkaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar haynoo faahfaahiyo warkan.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdirashiid ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, islamarkaasina uu soo gaaray gudaha magaalada, waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ka codsaday inuu sameeyo guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland si ay u samaystaan ololahooda doorasho. Islamarkaasina waxa uu sii raaciyey in loo baahan yahay inay ogaadaan shuruudaha doorashooyinka Jubbaland.
Walaalayaal reer Jubbaland, waynu ognahay xilliga aynu ku jirno oo ah xilli doorasho oo dalka doorasho inay ka dhacdo loo baahan yahay. Doorashadaasoo isugu jirta tii xildhibaannimada oo dad xildhibaannimo doonaya inay isu soo sharaxaan ay tahay, iyo midda madaxtooyada oo madaxweynaha Jubbaland xilligiisii la rabo in doorasho la sameeyo. Walaalayaal, mugdi kuma jiro in aynu ku jirno kulligeen kambayn. Waxaan u socdaa inaan idinla qaybsado xilligan la doonayo Jubbaland inuu isbeddel maamul iyo mid baarlamaanba uu ka jiro. Aan ka mid ahay dadka u tartami doona haddii Alla yidhaahdo madaxweynenimada Jubbaland haddii Alla yidhaahdo. Waxaan haddii Alla yidhaahdo kambayn wixii ah annagoo arkaynay awaamiirtii ka soo baxday guddiga amniga oo ahayd kambaynka iyo xilliga la samaynayo, iyagaan ka sugaynaa xilliga aan kambaynka samayn doonno iyo xilliga aan maxaanku idhaahdaa shirarkeenna qabsan doonno. Iyagaan ka rajaynaynaa in awaamiirtaas loo beddelo in guddigii doorashada la magacaabo, guddiga doorashaduna uu dejiyo jadwalka doorashada.
Musharaxa ayaa soo dhoweeyey in ay wada hadlaan ayna heshiiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland si wadajira ugu baaqay inaysan soo faragelinin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kursiga madaxtinimada iyo sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland.
Runtii soo dhowaynayaa oon aad u soo dhowaynayaa wadahadallada. Muddo dheer baa khilaaf iyo dhibaato iyo mushkulad dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland ka dhex jireen. Waxaan rajaynayaa inay wadahadalla bilowdeen, Garowe ku bilowdeen, Nairobi ku soo maxaankuuda socdeen, haddana lagu ballansan yahay Kismaayo. Waxaan rajaynayaa shirarkaasi inay midho dhalaan, khilaafkii dowladda dhexe iyo Jubbalandna meesha laga saaro. Waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe in maadaama Jubbaland ay doorasho ka dhacayso inay ka fogaato qof jeclaysi iyo faragelin. Sidoo kale maamulka Jubbaland waxaa laga rabaa inuu ka fogaado faragelin, odayaasha dhaqanku ay soo xulaan xildhibaanadii oo ay iyagu keenaan.
Musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka hadlay ciidamada ilaalada u noqon doona musharaxiinta soo gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ka hadlay maamulka, islamarkaasina uu maamulku sheegay in ciidamadaasi ay samayn doonaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Musharaxiintu waxay xaq u leeyihiin inay la haystaan ilaalo kooban. Ilaalo kooban, kii 4 ku filan tahay, kii 2 ku filan tahay, kii maxaanku yidhahdaa 6 ku filan tahay iyo wixii la mida. Iyo tirada intay tahay ma goynayo, laakiin ay tahay tiro.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye.
Dhanka kale, ciidamo u gaar ah maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay dad shacab ah ka hor istaageen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, qaarkoodna ay jirdil u geysteen. Dadka laga hor istaagay garoonka ayaa doonayay in halkaasi ay ku soo dhoweeyaan xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo sababa la xiriirta doorashada Jubbaland maanta u tegay magaalada Kismaayo. In ka badan 50 ka mid ah gawaarida xamuulka qaada ayaa ku xaniban inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Gaadiidkan ayaa tirada ay gaadhaysaa ku dhowaad 60 gaari oo kuwa xamuulka qaada ayaa ku xayiran deegaanka Bacda ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne qiyaastii ilaa 40 kilomitir, halka ay jidgooyooyin dhigeen ciidamo gadoodsan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan oo xilka laga qaaday ayaa jawaab ugu dhigay maamulka gobolka Hiiraan in halkaasi uu canshuur kaga qaado gaadiidka sida xoolaha nool iyo kuwa ka yimaada dhanka deegaanada Puntland, halka ay ku xayiran yihiin muddo ka badan 5 cisho, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka oo qadka isgaarsiinta kula xiriiray.
Madax meel u koreeyo la fasaxo maamulka xukuumaddan meesha haysatay inay kala furdaamiyaan oo nimankaas soo gadooday waxay kasoo gadoodeen ay ku xalliyaan, baabuurtan ay fasaxaan, wadadan ay noo furaan oo ka codsanayna.
War in jidna laga maado lacagta waa awalba waa la iska qaadanaya, haddana 10 meelood haddana in naloo ka dhigo taasaa dhibaato nagu ah, ma garan. Hadda walaalo jid naloo kuma sameeyo, waxba naloo kuma qabtaa naloo, haddana in la yidhaha haddana 10 meelooda lacag laydinka qaadana nama qabato. Haddii hadda bacda naloo ka qaaday, kalabayr naloo ka qaaday, beledka dhexi awalba naloo waxaana iyo wax nadaas jira maahan, ayagaa nahaystee sidaa noo bixiyaano.
Oo ahayd $300 ayaa nagula daray 300 oo kala $600. Gaadiidka guddi uu leeyahay, guddigii gaadiidkaan la hadalnay, guddiga gaadiidka kuleeta waa la xiriiri. Marka welina jawaab nagama siinin oo nama dhihin waa fasaxantiin iyo midna nama dhihin. Marka koleyta way u tageen oo waxay kasoo qabteen weli nooma sheegin. Marka way isku xaniban tahay, weli meeshaanaan ku xayranahay.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaan weli ka hadlin arrimaha gaadiidka ku xayiran deegaanka Bacda, iyadoo gaadiidka ay ka cabanayaan jidgooyooyin fara badan ee lacaga looga qaado gaadiidka isaga kala goosha magaalada Beledweyne ilaa ay deegaanada Puntland. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenee raadiyoga Kulmiye. Qodobadii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan xisbiga ugu weyn mucaaradka dalka Nigeria ee PDP ayaa diiday guusha uu madaxweyne Muhammadu Buhari ka gaaray doorashadii aadka loogu loolamay ee Sabtidii dhacday. Waxaan maraynaa dariiq kasta oo ay ka mid tahay inaan xal raadino hanaanka cadaaladda Nigeria, sidaasi wakaaladda wararka ee Reuters ka soo xigatay Osita oo ka mid ah xisbiga PDP. Xisbiga PDP ayaa sheegay in wax isdamarin ay haraysay doorashada, balse guddiga doorashooyinka ayaa diiday eedeymahaasi loo soo jeediyey.
Warkii habeen ee aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, caawa inaga intaa. Ciddii uu sheego waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net.